Jimciyadda Araxma Alkhayriya oo kaashanaysa markiiska Boqor Salmaan oo ay wada shaqayn dhow ay leeyihiin ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo gebagabaysay raashinka sakaatulfitriga ah oo labadii maalmood ee u dambeysay ay ku qaybinayeen magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Araxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim. Waxaanu aada ugu mahadnaqay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo kala qayb qaatay howlahani qaybinta raashinka iyo sidii dadka loogu fudaydin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalamu ala rasul lah sal lla sl. Ilahi baa mahadle. Maanta waa gabagabo barnaamijkeenu soo wadnay labada cisho ee ahaa 28-ka iyo 29-ka. Somaliland waxay u mahadnaqaysaa ama Jimciyadda Raxma waxay u mahadnaqaysaa Markas Malik Salmaan liliqaatha walacmaal alinsaaniya. Jazaahum Allahu khayran baanu leenahay hadaan lahaa Jimciyadda Raxma. Halka waxa lagu qaybiyey oo goobaha lagu qaybiyey waxa weeyaan 20 goobood ayaa lagu qaybiyey. Tirada la qaybiyey waxaa weeyaan 8600, waxaana ka faa'iidaystay 68,800 ayaa ka faa'iidaystay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waan u mahadnaqaynaa mar koobaad iyo mar labaad waan u mahadnaqaynaa markiska iyo Mamlakata Carabi Sacuudiya. Dhammaantood u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Somaliland wax weyn baa u qabateen, jazaakum Allahu khayran. Iftitaaxii aynu shalay furnay waxaan ugu mahadnaqaynaa, aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka awqaafta oon leenahay wasiir, jazaaka Allah khayr, oo ka kaalin ka qaatay Jamhuuriyadda Somaliland amniga aad u ilaalisay si aad u qaybinaynay. Aad baan ugu mahadnaqay, waxaan jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Aad bay u mahadsan yihiin wasiirka oo hawshaa nala qabtay iyo ciidanka Somaliland oo noo fuliyey hawsha wanaaggeeda iyo siduu qabsoomaysay. Wajazaakum Allahu khayran. Salam raxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadkii loo qeybiyey raashinkani sakaatulfitriga ah. Waxaanay sheegeen inay aada ugu mahadnaqayaan Jamciyadda Araxma Alkhayriya iyo markiska Boqor Salmaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa noo waxaan celinaynaa waxaad noo keenteen. Haddii la mid leeyahay, waan idinku mahadsan tihiin. Agoon iyo danyarna waanu nahay. Maasha Allah, tabaarak Allah, nimcaad keenteen, Allah idin barkeeyo. Halka ka soo saarteen wax khayr qabaa laydin geliyo. Waanu u mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga. Maasha Allah, tabaarak Allah, nimcaday keentay waanu helnay.
Asalaamu calaykum. Xagga waxaan ka salaamayaa Arraxma Sacuudiga oo aad iyo aad noo soo gaadhsiiyey. Waxaana joognaa Hargeysa. Raashinkay noo keeneen aad bay ugu mahadsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah ka jisaayad mariyo, Allaha barakeeyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan mahadnaqayaa. Dowladda Sacuudiga, Boqor Salmaan ayaan u mahadnaqanaa, Araxma ayaan u mahadnaqanaa eena soo gaadhsiisay raashinkaa sakaatalfitrida layskaga bixinayo. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Ilaahay mahaddiina weeyi. Xaafadda waxaanu degannahay Xeera Awr ilaa Jigjiga Yar.